Waa idin salaamay walaalahey qaaliyo, meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Oo walaashiin Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Subax wanaagsan, qof walba waxay u tahay wanaagsan. Saaka waa soo kacnay, alxamdulilah. Maanta Azrina isbitaalka loo wadaa, Ilaahay ha ii caafiyo. Wax yar oo iska caajisan tahay, bil kasto hal mar aa geeya, maadaama daawooyin usoo socdaan caloosha waa idima fahdeen iyo xasaasiyad iyo waxyaalahaas. Marka alxamdulilah, dee waa kaas, Ilaahay ha ii caafiyo. Maanta balantiya lahayd, so maasha Allah. Marka asxaabteeda maanta, marka alxamdulilah, saaka waa soo kacay, quraac iyo waxaas ii kama gaaray, waa cararaya. Waxaa rabaa leenka ugu horeeyo isbitaalkaas. Maasha Allah, dhakhtarkaasaa ku dhahay ilmaha si leenka loogu jiro iyo qaaliguu yahay isma laha. Soo wixii fiicana maybe maxaa la dhahaa, saas loo buuxsamaa. Aragtidiisa 5000 shilin Kenya waaye, waxay u dhigantaa adeeg $45 miya meelahaas ee u dhigantaa. Laakiinse waxaa ku dhahay dadka say u jecel yihiin waa yaabaysaa. Isbitaalada kaleeto waxaa laga yaabaa aragtidiisa inay ka raqiisan tahay, laakiin baaritaana lagu diraa, dhiiga soo qaad, kaadi soo qaad, saan soo samee, kan soo samee. Ase waxaa waaye waa u tegeysaa, cunuga wuu fiirinaa, wuu baaraa, daawo maxaa la dhahaa, daawadeeda usoo qoraa. Maasha Allah, cunuga meeshaas kuugu ficnaanaa, maybe saas dartiisa loo jecel yahay. So anyways, hadda waa u socdaa isbitaalka. Waxaa waaye Bandia Hospital. Qofkii yaqaana reer Mombasa way yaqaanaan. Haddaa xaafadda kasoo baxay, muhiimadda waa caafimaadka gabadheeda, Ilaahay ha ii caafiyo. Ani ilmahayga ma aqaani, allergic xun ay qabaan. Kow, hadda Azriin waxaa qabtaa calool istaag. Caloosha markay istaagto oo caloosheeda soconaynin, cuntada way diiday, appetite-kii ka go'ayo, maxaa la dhahaa, caano ma cabeyso, waxay cabto way soo matigeysaa, way soo celinaysaa. Marka bilooyinkan weight loss ku dhacayo, miisaankeedu wuu isdhimaa. Laakiin marka dhakhtarka uu celiyaa, bil kasta daawo soo siiya oo caloosha ka socodsiinayo iyo maxaa la dhahaa, gaas ay qabtaa, reflux, qofkii yaqaana gaas miya ma aqaan, reflux ay qabtaa. Marka adi waxyaalahaas ilmahayga waa ku dhalay intay ka gaarayaan 4 sano, saas isbitaalka bil kasta marka ula tagaa. Marka hadda isbitaalkii waa kasoo laabtay, magaciyaa soo qoraya. Dhakhtarka 5 saac ee baroo imaanaa, haddii lagaa hormaro ilaa 10 saac galabta waa dhex taagnaani. Marka waxaa sameeyaa subaxda hore magaceeda soo qoraa. Waa soo laabtay, meeshaana gaajo xun ay igu haysay, maadaama oo maxaa la dhahaa quraac oo karinin. Rootiya meeshaan kusoo samaystay, waxaa ka dhigay dheerdheer zaaid aa ka dhigay, maadaama waqti aa haynin. Marka hal meer soo iga karo. Meeshaana shaah cadeys dabkii saarnaa, caleen badanaa ku daray. Ana dadka waxaa ahay shaahiga la qabsaday, madaxa caleen tiq ah ka dhigaa, kadibna hadaa cabo madaxayga caadi oo noqonaa, fiicnaana. Dadna kaniiniga ku caafimaadaan. Anyways, rootigii aad waa soo khamiiray, foornadii oo shiday, waa kaas. Hadda wuxuu bilaabay inuu soo kaco. Kaaliska ariga ku dhahay, rootigana kasoo tuuray. Rootiga inta aa hoos u deganaya soo gadaya, intaa sameynaya, intaa sameynaya ii fudud. Adduunka waxaa u necbahay rooti oo meelaha laga soo gadgado, slice iyo rootigan kuuskuuskii ma jecel. Waxaa gacanteeda ku samaystaa ma jeclaa. Rooti hadii la dhaho, gacanteeda dalac bilaashkeyga labadeeda xab yaanyaa kasoo tuurtay, haddana isku deyskii isku soo ridi. Waa kana hadda waa soo laabanay, isbitaalka soo laabtay. Isbitaalka markaa usoo laabtay, waa kana Azri meesha iska ciyaareysay. Alxamdulilah, waxaa sheegna waa dembi. Daawooyinkeena waxayna noola soo qoray. Waa soo baxay, anoo meesha soo maraya boombale aragtay, jeclaatay, waa usoo qaaday. Muhiimadda waa farxadda oolaadeeda. Ilaahay ha ii barakeeyo, intaa haysanina Ilaahay ha siiyo, anigana Ilaahay ha ii deysto, caafimaad taam eh Ilaahay ii siiyo, intay haysato Allah u siyaadiyo. Ma fahanteen? Marka waa kana anoo iska caajisan, waa dareemi kartiin waqtigii, leenkii, daawadii kan maxaa la dhahaa. Adduunkan isbitaal haddaa arko waxaa igu soo dhacaya xanuuno badanaa kasoo maray oo isbitaalka ilmahayga. Qof walba qiso gooniya ka leeyihiin, laakiin alxamdulilah markaa tago nooc nooc kale oo ekaadaa, taasina u joojinina. Aniga dadka waxaa ahay wejigayga maalintii maalinteeda siday kusoo ee ku bilaabato wejigayga waa ka dareemaya. Haddaa farxad ku bilaabto, farxad yaa iga arkay. Haddii sisi iga qaldan yihiin oo waxyar aa maqmaqanayan, waa iga dareemay. Marka alxamdulilah, hadda guriga soo soconaa. Waxaa rabaa inaa guriga soo maro, hilib aa delivery dalbaday oo oodkac ayaa rabaa inaa sameeyo, Cabdiqani u sameeyo. Caanahaasna waa liigu soo qoray. Caanaha sii jira hore waxaa lii dhahay ka dhaaf.
Labadan box daawa liigu soo qoro, maalin kasta oo la siinayo hal subaxdii, hal 12 saac, kadibna hal xabaa la siinayo. So marka waa kaste, asxaabteeda, hilibkii lii keenay. Marka alxamdulilah, hilibkeyga lii keenay, oodkaca u samey rabaa. Cabdiqani subaxdii canjeeradiisu iskaga cunaa, muddo dhan u sameynin, meeqa bil ugu dambeysay. Marka waxaa is dhahay maanta ugu soo tuur. Orderkii aa dalbay waa ii imaaday, maasha Allah. Marka alxamdulilah, waa kaas dee. Hadda hilibkan waa dhaqaya. Oodkac sidiisaba lama dhaqo, laakiin maadaama aad dalbaday oo intuu soo socday intaa la jarjaray miyaa ma aqaano, bacda iyo dhiiggii markuu isku daaho wuu soo shishiira. Marka waxaasaa necbahay, dhiiggii meesha ku dhex jira dhanaa wada dhaqa. Hadaa dhaho bacdaa ka fura oo ku wada gedinaa, macaa dhiiggii maanta dhan horaya adaa la taxaal waa soo dhaqay. Yacni ani saasa jeclaa, ada daaratid ha dhaqanin hilibka. Markaas markii la jaro oo isla markii hore kasoo qaadatid, okay, waa mala dhaqo. Marka waa kaas hadda biyahaas asaa dhala, waxyar cusbaa ku dari, dabka waa u gaabiyey, waqtigiisa tartiibkiisa asaha u karaa taaganaa, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, asxaabteeda, maanta maalinteeda sidaanay ahayd, maalin qurux badan ay ii tahay, alxamdulilah calaa kulli xaal. Soo waa kaas maanta oodkacaasaa kasoo tuuray. Adduunka wax ka fudud malaha oodkaca. Ilaah u naxariisto hooyadii macana i bartay. Biyaa la dabka saaray. Dad waxaa jira saliidda iyo hilibka hal mar isku wada shubayaan. Ana waxaa sameeyaa hilibka dabka saaraa, cusbadiisa ku daraa, biyo markoo dhalo soo kor iyo hoos iyo inuu ka kala karamaray waa isku wada gedgedinaa kulli saa camal. Markaa isku gediyo, biyihiisa dhan oo la ekaado, tartiib biyaha asaa qalalayo. Biyaha markuu qalalo, saliidda dhan ka dhamaado, aa saliid ku shubaa. Maxaa la dhahaa, saliidda markaa ku shubo kadib saliidda waa ku gaduudinaa, heel yaraa ku daraa. Markaa heelka ku daro, hadhow hadaa rabtid mac subaga hadaa rabtid ku darso, hadaa waa ku darin aan, laakiin maanta subaga ku dari rabaa. Saliidana ka miiraa, ma fahantiin? Saliidda markaa ka miiro kadib waxyar waxaa kuleynaa subaga, dhac korka ugu shubaa, saanoo diyaar ku yahay. Hadda waa ujeediin, saanoo diyaar ku yahay. Saliid badan ma ku shubin, waxyaraa ku gedgedi. Alxamdulilah, jileeca markaa cunaysid kaaliska arag waa kole. Cabdiqani wuxuu leeyahay macaan waaye, anigana waa ka helay inaan sameysto. Subagaana ii yaalo, hadhow kora ugu daraa. Marka waa kaasi, asxaabteeda, gabadhiina Azriina igu soo duceeyay inuu Ilaahay caafimaad taama ii siiyo. Idinkana sidoo kaleeto sidaa nidiin jeceshahay Ilaahay ha idin yeelo. Qof walba qalbigiisa sidoo rabo Ilaahay ha idin wada yeelo. Channelkan haddaa in soo gaartay, waa ku mahadsan tahay daawashadaada, taageerahey saxdaa tahay, waana idin jeclahay dhammaantiina. Kheyra idin rajeynaa.